Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada howlgallo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo soo bandhigay beero siyaabo qarsoodi ah Al-Shabaab ay xashiishka maandooriyaha ugu beerayeen, dhaqaalaha Shabaab ay ka helaan, sida ay u isticmaalaan xashiishka maandooriyaha Shabaab, saraakiisha laga dilay Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socda dalka ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore la sii wadaag barnaamijka saaxiibada, wixii tala iyo tusaalahan ay noogu reeb qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanid. Kadib howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose, ayaa waxay deegaanadii Shabaab ay ka sifeeyeen waxay kala kulmeen arrin la yaab ku noqotay, taas oo ahayd xashiishka maandooriyaha beero ku yaalla oo siyaabo qarsoodiya Shabaab halkaasi ay ugu beerayeen si ay uga ganacsadaan, sidoo kalena ay u siiyaan dhallinyarada isqarxinta ugu qoran kuwaa oo daraagaysan. Al-Shabaab ayaa xashiishkan u adeegsanaysa in ay siiso dhallinyarada isqarxinta ugu qoran, kuwaa oo iyagoo aanba miirkoodu taam ahayn isqarxiya, lagana dhaadhiciyo in ay janno gelayaan, sidoo kalena qoysaskooda ay janno geynayaan. Waa fikrad qaldan oo lagu marin habaabinayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay u shidaan oo ay ka dhaadhiciyaan muuqaalada dagaalka bariga dhexe ka socda, gaar ahaan midka Falastiiniyiinta, si ciidanka Xamaas ay isaga dhicinayaan oo kale Israa'iiliyiinta, kaa oo loogu sheekeeyey in dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay gaalo yihiin, iyagoo daraagaysan oo xashiish iyo maanduuriye laga buuxiyana sidoo kale isqarxiya ama loo diro furimaha dagaalada. Sida aad ka arki karto muuqaalkan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay soo qabteen deegaanadaasi waxa ayna ku burburiyeen beerihii qarsoodiga ahaa ee Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Al-Shabaab deegaanada ay haystaan waxa ay dadka ku nool ku cadaadiyaan in aysan beeran, waana ka barakiciyaan, laakiin taa beddelkeed iyaga ayaa u adeegsada in ay xashiish ku beertaan. Waana tan muuqaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo duubeen iyaga oo gubaya beerihii Shabaabku ay xashiishka sida qarsoodiga ah ugu samaysanayeen. Kooxdan daraagiska ka ganacsata ee maafiyada ah, laakiin shaatiga diimeed u huwata siday u daadin lahayd dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaana sanadihii lasoo dhaafay kala kulantay dagaalada dhabarjab military. Inkastoo weli dhaqaale ahaan ay nool yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda laba jibaaray howlgallada ay ku baacsanayaan kooxahan khawaarijta ah. Dagaalka labadii sane ee lasoo dhaafay lagula jiray kooxdan khawaarijta ayaa lagu jebiyey, waxaana ay dhabarjab ballaaran kala kulmeen ciidamada xoogga iyo macaawisleyda deegaanka oo militari ahaan Shabaab waa ay ku jabtay dagaalka, laakiin weli waxa ay ka nooshahay dhanka dhaqaalaha oo waxa ay samaynaysay dhaqaalo badan, inkastoo laga go'doomiyey bangiyadii iyo adeegga lacag dirista Al-Shabaab oo dowladdu ay aad ula socoto. Sidoo kale howlgalkan ayaa dhanka militariga Soomaaliya waxaa kaga geeriyooday Allah u naxariistay Cabdisalaan Jaamac oo ahaa taliyihii ciidamada Gorgor ee deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Gorgor ayaana howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS toddobaadyo ka hor kala wareegay saldhiggan Bariire ku yaalay, kaa oo muhiim ahaa maadaama ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ay dalka si tartiib tartiib ah kaga baxayeen sida qorshuu yahay. Si kastaba haatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sare u qaaday howlgallada lagu baacsanayo kooxdan khawaarijta burcadiimeedka maafiyada ee ka ganacsata dhiigga ummadda Soomaaliyeed, sida muuqaalka lasoo dhigay warbaahinta dowladdan aad ka arki karto, iyaga oo laga burburinayo ama la gubayo beerihii xashiishka ay ku beerteen ee ay ku sugnaayeen. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga oo ku eegeynay dagaalada lagula jiro kooxahan burcadiimeedyada.